رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Riyaad الصaalixiin, baabu fii man sanna sunnatan xasana aw sayi'a. Waxaan qaadanaynaa baab lagu magacaabo baabkii qof allaala qofkii sunneeya ama jideeya dariiq wanaagsan ama dariiq markaa xun. Man sanna marka la leeyahay, macnuhu ma aha inuu asaga jidaynayee wax cusub uu la imaanayo, balse waxaa loola jeedaa diintii jirtay wixii rasuulku tilmaamay. Qof allaala qofka intay dadku iloobeen dib u nooleeya, ummadda ku soo nooleeya, ku guubaabiya, haddii jid wanaagsanna yahay iyo haddii jid xun uu yahay, labadaba sidii loo kala isticmaali lahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waaladiina yaquuluuna, kuwa odhanahaya, rabbanaa rabbigeeniyow, hab lanaa noo hibey, min aswaajinaa xaasaskayaga iyo wa durriyaatina ilmaheennaba, qurata acyunin, waxaan ku indha qaboobsanna nooga hibeey, wajacalnaa waxaad nooga yeeshaa, lilmuttaqiina muttaqiintana, imaaman hoggaamiyaalo. Dadka muttaqiinta hoggaamiyaal nooga dhig, waayo haddaad hoggaamiye dad muttaqiina u noqoto, qudwo wanaagsan baa tahay, jid wanaagsan baad dadkii ku jidaynaysaa. Wajacalnaahum waxaannu ka yeelnay, a'immatan hoggaamiyaalo, yahduuna ku hanuuninahaya dadka, biamrinaa amarkeena. Hoggaamiyaalo ayaan ka dhignay, waa reer Bani Israa'iil. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna, hanuuniya dadka ku hanuuniya oo tusa, biamrinaa amarkeena, yahduuna biamrina. Wa can Abi Camr Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunna waxaannu ahayn fii sadri nahaari, maalinta awalkeeda, maalinta sadrigeeda ayaan markaa ku jirnay, cinda rasuuliillaahi, rasuulkii alla agtiisana waan joognay, annagoo rasuulkii alla agtiisa ah, sadri nahaar ama maalinta qaybteedii horena lagu jiro. Fa jaa'ahu, rasuulka waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalama, qowmun qoom, curaatun oo qaaqaawan, rag aan dhar hanaan fiican ah ahayn qaba ayaa rasuulka u yimid. Mujtaabii annimaari, go'ahooduna go'go'an yahay, mara go'go' ah wata ama mara go'an, awil cabaa'i ama cabbihi. Macnaha curaad bay ahaayeen, mujtaabii annimaari, go'aha, awil cabaa'i ama bustihii. Dharkii ay qabeen baa intay madaxa ka gooyeen oo ay ka jeexeen meesha sare yay madaxa saa u geliyeen. Dharka dadka dhaqaatiirtay qaataan iyo habka kuwa maqaayadaha intay madaxa saa u geliyaan, halaha hore iyo inta dambe daboolaysa iyo saasoo kaley markaa wateen dhar noocaas ah. Mutaqallidi suyuufi, seefana garwaaxsan. Wiilashaa iyo dadkaa rasuulka u yimidee dharka fiican aan wadanin, mutaqallidii kuwa garwaxsan bay ahaayeen, assuyuufi seefaha, seefaha ayay garwaaxsanaayeenoo garabkuu markaa u surnaa. Caamatuhum badankoodu min Mudara, reer Mudar bay ahaayeen, bal iska dhaafee kulluhum dhammaantood min Mudara, Mudar bay ahaayeen, ayagoo dhan Mudar bay ka ahaayeen ama badankooda yaa reer Mudar ahaa. Rasuulku markuu arkay faaqada, baahida, dhibka, dharla'aanta ka muuqata, fatamacara waxaa doorsoomay.
Rasuuluullaahi, rasuulkii alla wejigiisa. Fatamacara, wejiga nebiga isbeddelay sala allahu calayhi wasalama, limaa ra'aa, wixii uu ku arkay darteed, bihim ayaga oo min alfaaqati baahi ah, faaqadii iyo dhibaatadii iyo mashaakilkii uu ku arkay darteed rasuulka wejigiisii tamacar baa ku dhaco, wuu doorsoomay. Fadakhala, gurigiisii buu galay. Humma kharaja, haddana wuu soo baxay. Fa amara Bilaala, Bilaal ayuu amray in la aadaamo. Faadana, Bilaal baa aadaamay. Wa aqaama, wuu aqimay. Fa sallaa, dadkii buu tujiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadkii ayuu salaadda markaa kadibna geliyey. Humma khataba, kadibna wuu khudbeeyey. Intaa ka bacdi rasuulka waa u khudbe akhriyeyoo dadkii buu u khudbeeyey. Intaa kadib salaadda markii la dhammeeyey oo laga baxay kadibna fa khataba, waa khudbe akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha annaas dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka cabsada, aladii khalaqakum, idin abuurayo, min nafsin waaxidatin, hal naf keliya xaggeeda idinka abuuray, ilaa aakhiri alaaya, ilaa aayadda aakhirkeeduu akhriyey, ilaa aayadduu dhammeeyey oo laga gaaray ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban, mid ilaaliya. Waalaayatu alukhraa, aayaddii labaadna rasuulku wuu akhriyey, allatii taasoo fii aakhiri alxashr, alxashri aakhirkeeda ku jirtay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Dadow Rabbigiin ka cabsada, naf kastana ha fiiriso waxay beri u horumarsatay. Intaa markuu rasuulku akhriyey, tasadaqa rajulun, nin baa sadaqaystay, min diinaarihi, diinaarkiisa, min dirhamihi, midna dirhamkiisiibuu sadaqaystay, min thawbihi, mid maradiisiibuu sadaqaystay, min saaci burati, saac bur ah mid baa sadaqaystay, min saaci tamrihi, timirtiisa, macnaha saaci burihi, burkiisa saac ka mida mid baa sadaqaystay, saac oo tamrihi, koombo oo timirtiisa ka mid ah, xataa qaala, ilaa la yidhi walow bishiqi tamra, jeextimireed xataa, jeextimireed xataa sadaqaysta, oo dadkii qayb ka mid ah jeextimireed ay markaa la yimideen. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid oo min al ansaari, reer ansaareed ah, nin reer Madiine ah ayaa markaa yimid oo reer ansaareed ah. Bisuratin buu la yimid, kiishad, kaadad sigtay, kafuhu, gacantiisu, tacjizu canhaa, inay ka cajisto, culays meeshii ka qabtay, gacantiisa ay qaadi kari weysay, bal qad cajazat, wayba ka caajistayba, cajazad ay ka caajistay, qaadi kari weysay. Humma ka bacdi tataabaca annaasu, dadkiiba israacraacay, way isdabagalgaleen oo waxbixintiibaa haddana lagu sii layskugu daydaydayoo waa laysku dabagalay. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay buu yidhi saxaabigii xadiidka wariyey, kowmayn, laba goob oo min tacaamin, tacaam iyo wa hiyaabin, dhar ah, tuur dhan ama goob dhan oo dhar ah iyo goob dhan oo raashin ah ilaa aan arkay buu yidhi. Xataa intii ra'aytu aan arkay wajha rasuuliillaahi, rasuulka alla wejigiisa sala allahu calayhi wasalam oo yatahallalu, iftiimahaya. Markii hore tamacar baa ku dhacay oo tagayur baa ku dhaco, wuu doorsoomay rasuulkana wejigiisa. Laakiin mar allaala markii dadkii wax la taray, raashin loo soo gurbiyey, dhar laysugu soo dardaray, waxaan arkay rasuulka wejigiisoo iftiimaya. Xataa intii ra'aytu aan arkay wajha rasuuliillaahi, rasuulkii alla wejigiisa sala allahu calayhi wasalam oo yatahallalu, iftiimaya, ka'annahu aad u mooda mudhabatun, cadda dahab ah, dahab oo kalead mooddaa rasuulka wejigiisa. Faqaala rasuuluullaahi, Rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man sanna, qofkii bilaaba ama ku jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan, jid fiican qofkii u horseeda islaamka, falahu ajaruhaa, ajirkeeda ayuu leeyahay, wa ajru man camila biha, qofkii ku camal qabta ajirkiisana wuu leeyahay, min bacdihi, asaga gadaashiisa, min gayri an yanqusa, asagoon laga nusqaaminin, min ujuurihim, dadkaa ku dayday ajiryaalkooda, shay-un shay. In allaala intii kaaga dayataa, in allaala intii wanaaggii aad bilowday samaysa oo raacdoo kugu dayataa, ajirkooda oo kale, ajradooda oo dhan baad leedahay. Wax la mid ah ayagana wax laga nusqaaminayaa ma jiro. Waman sanna, qofkiisa ku jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunna, sunno oo sayi'atan xun, kaana calayhi wisruha, dembigaas dembigeeda ayaa korkiisa ahaaday, iyo wa wisru man camila bihaa, qof allaala qofkii ku camal qabtay dariiqa iyo waddadaa xun ee uu jideeyey, man camila biha min bacdihi, asaga gadaashiisa, min gayri an yanqusa, asagoon laga nusqaaminin, min awsaarihim, dembiyaalkooda, shay-un waxba. Ayagana qofkii xumaan jideeya, filim baad soo saartay, filim mtaqaanaa, hees baad curisay, wixii fanaaniin ah ee kaa daba qaada, wax allaala wixii masrax yimaada, dembiyaalka ay helaan oo kale dhammaantood ayaad leedahay. Ayagana wax laga nusqaaminayo awsaartooda ma jirto. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xarfaha ad adag buu noo fasirayaa. Qowluhu uu yidhi mujtaabii annimaari huwa biljiim, jiim baa la aqriyaa, wa bacda alalifi, alifta kadibna baa'un muwaxadatun, ba hal dhibcooley ah. Waalnimaaru waa jamcu namira, wahiya kisaa'un, waa go' oo min suufin, suuf ka samaysan, mukhatat, oo jeexjeex leh macnaha ama xarxariiqyo leh. Wa macnaa mujtaabiiha ay laabisiihaa, way xirteen waaye. Qad kharaquuhaa, ayagoo dilaaciyey, min ru'uusihim, madaxyaalkooda xaggii bay ka dilaaciyeen, markaasay gashteen. Waaljawbu alqatacu, goyntaa la yidhaahdaa. Wa minhu waxaa ka mid ah oo kale qowluhu tacaala: wathamuuda aladiina, Thamuudii, jaabuu goysay, assakhra, buurtii oo bilwaadi, macnaha joobku waa sida jawbka, ay naxatuuhu, way qoreen, oo waqadacuuhu, way gooyeen waaye. Wa qowluhu uu yidhi tamacara huwa bilcayni almuhmalati, ceen la dhibco tiraa la akhriyaa, ay tagayara, wuu doorsoomay waaye. Waa doorsoomay rasuulka wejigiisoo markaa wuu isbedelay. Wa qowluhu uu yidhi ra'aytu kowmayn bifatxi alkaafi wa dammiha, kaafta oo la kordhiga iyo in la godo labadaba waa la akhriyaa, ay subratayn, waa laba goobood. Wa qowluhu uu yidhi ka'annahu mudhabatun huwa bidaali almucjama, waadaa dhibic loo sameeyey, wa fatxi alhaa'i, ha la kordhigay, waalbaa'i almuwaxada, ba dhibic leh. Qaalahu alqaadi alciyaad baa sidaa yidhi, wagayruhu iyo kayrkiisa. Wa safxahu bacduhum, qaarkoodna waxay tilmaameenoo way ka safxiyeenoo way ka beddeleen, oo faqaala mudhinatun, mudhinay ku tilmaameen, way dhibceeyeen oo meeshii macnaha mudhaba meeshii ahayd dhibicdii bay ka qaadeen, waxay ku tilmaameen mudhunat bidaali almuhmalati, la dhibco tiray, wa dammi alhaa'i, ha'da oo markaa la godo, iyo wa binnuun. Wakadaa saasna dabadahu waxaa ku shaqlay alxumaydiyu, ninka Xumaydi la yidhaahdo. Waasaxiixu almashhuur, sida saxiixa ah ee mashhuurka ahna, huwa alawalu, waa ta koobaad, waa midda hore. Waalmuraadu bihi meeshaana cala alwajhayni, labada wejiba waa isku midoo macnaha alsafaa'u waalistinaara, waa iftiinka macnaha.
Waa quruxda iyo iftiinka nebiga markii uu farxay wejigiisii ama dahab oo kaluu noqday ama mudhinuu markaa noqdayoo bahalka lagu shubto subaga iyo suu markaa u soo dhalaaloo kale. Wa can ibni Mascuudin ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: laysa min nafsin, laysa ma ahaanin oo ma jirto, min nafsin naf xaggeeda, tuqtalu la dilo, dulman si dulmiya loo dilo, ilaa hadday jirtana kaana wuxuu ahaaday calaa ibni aadam, ibni aadamkii alawali ee ugu horeeyey, kiflun qayb ayuu ku leeyahay min damihaa dhiigeeda. Nafafkaan dhan adduunka lagu laynayo, dulmi iyo xaqdarro iyo gardarro loo dilayaad u jeedaan, bani aadamkii ugu horeeyey qayb buu ku leeyahay, qayb ayuu ku leeyahay kiflun min damiha, li'annahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa awala man sanna alqatla, qofkii ugu horreeyey dilka jideeyey waay. Waa markay isdileen labadii wiil ee uu dhalay Aadam ee Ilaahay tilmaamay: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana. U sheeg nebi Aadam labadiisii canug shigqaysadoodii. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana, wakhti ay qurbaan ku dhowaadeen, fatuqubila waa laga aqbalay min axadihima midkood, walam yutaqabbal min alaakhar, ka kale lagama aqbalin. Kii aan laga aqbalin buu yidhi: la aqtulannaka, waa ku dila. Kii kalena wuxuu yidhi: Ilaahay muttaqiintuu ka aqbalaaye, haddaad gacantaada ii soo taagta si aad ii disho, ani ma ihi kii gacanteeda kuu soo taagaysaan ku dilo, waayo innii akhaafu allaah, ani Ilaahayaan ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Kii kale naftiisa waxay u qurxisay qatla aqiihi, walaalkii dilkiisa, faqatalahu, wuu dilay. Waa dilay kuwa khaasiriinta ah oo shallaayuu markaa ka mid noqday, waayo kaa walaalkii dilahayay oo macnaha waa Qaabiilo, qaatala aqiihi Haabiil, walaalkii Haabiila ayuu markaa dilay. Idan Qaabiil naf kasta oo la dilo oo dulmi iyo gardarro lagu dilo, dhiiggaa la qubay qayb buu ku leeyahay, dembiga qayb buu ku leeyahay ilaa qiyaamaha wax la dili doono. Laysa min nafsin, naf ma ahaanin oo ma jirto, tuqtalu la dilo, dulman si dulmiya lagu dilo, ilaa hadday ahaatay kaana waxaa uga sugan cala bni aadam, ibni aadamkii, cala bni aadami alawali, ibni aadamkii ugu horreeyey waa Qaabiile, kiflun qayb buu ku leeyahay min damihaa dhiigeeda, li'annahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa awala man sanna, qofkii ugu horreeyey jideeyey alqatla dilka. Muttafaqun calayh. Baabu fi dilaalati, tusitaan baabkeedii waaye, calaa khayr, khayrka dadka la tusiyo, waadducaa'i ugu yeerid dadka, ila alhudaa hanuun loogu yeero, aw dalaalatin ama baadi wixii xukunkiisu noqonayo. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wadcu ilaa rabbika, Rabbigaa jidkiisa ugu wac dadka. Wa qaala tacaala: udcu u yeer, ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga jidkiisa, bilxikmati xikmad ugu wac, iyo waalmawcidati alxasana, wacdi wanaagsan. Wa qaala tacaala: watacaawanuu, iskaalmaysta. Waxaad isku tacaawuntaan ood isugu kaalmaysaan cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Wa qaala tacaala: waltakun ha ahaato ha la helo, minkum xaggiina ummatun koox yadcuuna ila alkhayr, khayrka dadka ugu wacda. Wa can ibni Mascuud wa can Abi Mascuudin Cuqbat bni Camr alansaariy albadariy ee reer Beder ahaa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man dalla, qofkii tusiya qof, calaa khayrin khayr, falahu mithlu ajri faacilihi, ninkaa khayrka sameeyey ajirkiisa oo kalow asaguna leeyahay. Goob muxaadara ka jirtaad u wacday dad oo aad tirina keena wacdi baa meeshaa jireen, xaq iyo diin baa laysku sheegayaa, way ku soo raaceen intay dhegaysanahayaan, ajirkaagana waa kuu gooni, koodii oo kalena waa lagu siinaa, ayagana wax laga nusqaaminayaa yuma jiro. Qolkaa xun baa dad ku jiray, Waad jiidoo qol khayr ka socdoo qur'aan iyo diin lagu baranaayo, aayaad alla lagu fasiraayo, muxaadaro iyo nebi salligiisa lagu hayo yaad soo waday oo meeshiibaad keentay. Mar allaala markuu soo galo, hal hadduu yahay hal qof ajirkiisaad leedahay, laba haddaad keento labaad leedahay, toddoba haddaad keento toddobadooda, ayagana wax laga nusqaaminayaa markaa ma jirto. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: man dacaa, qofkii dadka ugu yeera ilaa hudaa, hudaa hanuun, kaana lahu waxaa uga sugan min alajri, xagga ajirka, mithlu ujuuri man tabicahu, intii ku soo raacday khayrkaasi ajirkooda oo kale, laa yanqusu, ayadoon laga nusqaaminaynin daalika arrintaa min ujuurihim, kuwaa wax ku soo raacay ajiryaalkooda shay-an waxba. Waman dacaa, qofkiisa ugu yeera dadka ee ugu waca ilaa dalaalatin baadi, fisqi iyo xumaan baad ugu wacday, qolkii khayrkuu ku jiray waad ka jiiday, kii fisqigaad geysay, gurigiisa asoo joogaad soo kaxaysay, filin iyo xumaan baad keentay. Kaana calayhi, asagana korkiisa waxaa ahaanaya min alithmi, xagga dembiga, min alithmi mithlu aafaami man dembiyaalkooda oo kale tabicahu ku raacda. Intii xumaanta kugu soo raacda oo dhan, aafaamtii dembiyaalkooda oo dhan baad leedahay. Laa yanqusu daalika, arrintaana looga nusqaamin maayo min aafaamihim, kuwa xumaanta kugu soo raacay dembiyaalkooda shay-an waxba. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Khayrkoo laysugu wacoo laysku jiido khayr fara badan baa ku jira, xumaantoo laysugu wacana dhibaato badan bay leedahay. Sidaa darteed buu Rabbi tilmaamayaa, rasuulkuna caddaynayaa, qofkii qof xumaan ugu waca oo fisqi ugu waca, in allaala intii ku raacda oo dhan xumaanta dembigooda kaluu leeyahay. Qof allaala qofkii dadka khayr iyo wanaag iyo wacdi iyo diin iyo xasanaad iyo wax wanaagsan ugu wacana, in allaala inta ku soo raacday ajiryaalkooda oo dhan ayuu markaa leeyahay, ayagana waxba laga nusqaamin maayo. Wa can Abilcabaas Sahl bin Sacad Assaacidiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybara, wuxuu yidhi rasuulka: la uctiyanna, siiye oo siiye, waan siin doonaa alraayata calanka hadan beritoole rajulan nin. Waa dagaalkii Khaybar, dhowr jeer bay weerar intay qaadeen la soo caabiyey. Maalintii kalee beri oo kale la furan lahaa, habeenkeedii buu rasuulku yidhi: berita calanka nin baan u dhiibi doonaa. La uctiyanna, waan siinayaa alraayata calanka haddan berito rajulan nin yaftaxu allaahu, ninkaasoo yaftaxu allaahu Ilaahay uu ku furo calaa yadayhi gacmihiisa. Gacmihiisa Khaybar baa lagu furi doonaa, macnaha asagaa abaandulo noqonaya. Ninkaasoo yuxibu allah, Ilaahay jecel, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, wa yuxibuhu allaahu, Ilaahayna ay jecel yihiin, iyo wa rasuuluhu, asagana Ilaahay baa jecel, asaga Ilaahay baa jecel, rasuulka iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisana asagay jecel yihiin. Macnaha ninkaas yuxibu allah wa rasuulahu wa yuxibuhu allaahu, Ilaahayna uu jecel yahay ninka iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Fa baxa oo iska seexda, beri ii imaada, nin baan siin doonaa calanka Rabbi gacantiisa ku furo. Ninkaasi aan beri calanka u dhiibi doona Ilaahay iyo rasuulkiisa wuu jecel yahay, ayaguna way jecel yihiin. Fabaata annaasu, dadkiibaa baryay habeenkii, yaduukuuna, ayagoo ku dhex dabaalanaya, laylatahum, habeenkooda, ayuhum koodeebaa yuctaahaa la siin doonaa. Yay hurda ka soo dhacday habeenkii? Cid ay hurda ka soo dhacdayaa la waayey. Mid kasta wuxuu ku fikirayaa allayuu noqon doonaa beri. Wallaahi berita ninka calanka loo dhiibo waa nin cajiib badan, waayo Ilaahay iyo rasuulkiisana way jecel yihiin, asagana Ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Marka dadkii way baryeen habeenkii, yaduukuuna, ayagoo ku dhex dabaalanaya, laylatahum, habeenkooda, Ayuhum koodeebaa yuctaahaa la siin doonaa. Falammaa markii asbaxa annaasu dadkii ay waabariisteen, hadow waxay ku soo jarmaadeenay ku soo dheenteen calaa rasuuliillaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam. Subaxii markii la waabariistay dadkii oo dhan nebigay u yimideen, waa loo soo dheentay asagoo la rajaynayo qof kasta in asaga markaa la siiyo. Hadow calaa rasuuliillaahi kulluhum dhammaantood waa dadkiiye, yarjuuna waxay rajaynahayaan an yuctaahaa in la siiyo. Mid kastoo ayaga ka mid ah wuxuu rajo ka qabaa in calanka la siiyo. Yarjuu an yuctaaha. Dadkiibuu eeg eegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, saasuu u fiirfiiriyo dadkii. Cumar ibn Alkhadaab waxaanu soo marnay inuu yidhi, wallaahi ma jeclaysan madaxtinimo maalintaa ka hor. Markaasaa isdheerdheeraynayaa buu dhahay. Nebigu markuu saas dadka u fiiriyo, meeshuu indhihiisa aadiyaan madaxayga geyna, ka horaan isku qaada, intaa waxaan rabaa inuu i arko uu dhaho kaalay Cumarow calanka qaado. Markuu saa u baxo koraan isku qaadaya buu yidhi Cumar radiallahu canhu, fatataawal biha, waa isku dheerdheeraynaya. Mar allaala markii meesha arrintu ay maraysay oo nebigu uu dadkii fiirfiiriyey, qaala rasuulku wuxuu yidhi, ayna Cali bni Abi Taalib? Aw Cali bni Abi Taalib, Cali ibni Abi Taalib aaway? Cali aaway buu dhahay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Ayna aaway, xaggee buu aaday Cali bni Abi Taalib? Faqiila waxaa loo yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, huwa yashtakii caynayhi, indhuu ka sheeganaya. Daafaa xalay ku soo booday shalaye, indhuu ka xanuunsan yahay, daafaa ku dhacay bay yidhaahdeen Cali oo ma soo bixin maanta. Qaala rasuulku wuxuu dhahay, adeeg u dira. Fa arsiluu ilayhi, adeeg baa loo diray. Fa utiya bihi, waana lala yimid, waa la soo wacay Cali. Fabasaqa wuu ku candhuuf tufay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam fii caynayhi, indhihiisa ayuu ku tufay. Wa dacaa lahu, Ilaahay buu u baryey. Fabara'a wuu caafimaaday, xataa kaan lam yakun bihi wajacun, waxaad mooddaa inuusan xanuunba ku dhicinba. Allahu akbar, inuusan xanuun ku dhicinba. Ishaasi looga tufay weligeed daaf ugama dhicin Cali radia allahu canhu. Ishuu ka sheeganayaa riwaayadaha qaar hal ilbay dhaheen, qaar labada indhood. Say noqota rasuulku waa u tufay waana u duceeyey, waxaad mooddaa weligii inuusan xanuunsaninba. Fa actaahu alraaya, calankii buu siiyey, calankii ayuu u dhiibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam Cali. Faqaala wuxuu ku yidhi, faqaala macnaha fa actaahu alraaya. Faqaala Caliyu, Cali wuxuu dhahay radia allahu canhu, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, uqaatiluhum, ma laayaa, ma la dagaalamaa oo ma laayaa, xataa yakuunuu midlanaa, ilaa sideenoo kale ay noqdaan, sida aan annagu nahay oo kale islaamnimada ilaa ay qaataan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, unfud soco, calaa rislika, tartiibtaada ku soco, calaa rislika, hay'adaadii tartiibtaada u soco, xataa tansila, ilaa aad degta, bisaaxatihim, sabahooda bannaanka iyo magaaladooda bannaankeedii barxaddeeda ilaa aad degto. Humma ducuhum, dil iyo garaac iyo seef ha ku bilaabin, ugu yeer marka hore. Humma ducuhum, ugu wac ila alislaami, islaamnimada. Wa akhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu, waxa waajib ku ah, calayhim, korkooda, oo min xaqi illaahi tacaalaa, xaqa Ilaahay ee sarreeya markaa ah, fiihi, islaamnimada dhexdiisa. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay Caliyow, lian yahdiya allaahu, inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo, bika, adi sababtaada, rajulan waaxidan, hal qof oo keliya, yaa khayru laka, kaaga khayr badan, min xumri nacam, geela kiisa gudguduudan, geela kiisa gudguduudan oo lagu siiyo hal qofood oo Ilaahay dartii kugu soo hanuuna oo aad Alla dartii u waanisay oo sababtaada Ilaahay hidaayada ku tusaa inaad dagaal qaaddo, khaniimo aad hesho, xoolo oo dhan lagu siiyo, xoolaha adduunka geela kiisa ugu gudguduudan inaad hesho, hal qofood oo sababtaada ku soo hanuunaa ka fiicani.
Muttafaqun calayhi. Qowluhu id yaduukuun ay yakhuuduun, way dhex dabaalanayeen baa laga wadaa. Wayataxaddathuuna, wayna ka sheekaysanayeen habeenkii oo dhan. Qowluhu calaa rislika, rislika macnaha bikasri raa, ra'da oo la hoos dhigaa la akhriyaa, wa fatxihaa waa la kordhigi karaa. Rislika iyo raslaka waxaa dhahdaba luqataan. Waalkasru, kasrin in lagu sameeyo la hoos dhigo ayaa afsaxu wanaagsan oo faseexo badan. Xadiidku waa xadiid cajiib badan. Qofka oo Ilaahay diintiisa loogu wuxuu tilmaamayaa. Waxay kaloo noo tilmaamaysaa islaamku hadafkiisu maaha inuu wax laayo, wax baabi'iyo, laakiin hadafkiisu waa inay dadka islaamnimada qaataan, waa inay dadku akhlaaqdoodu toosto, waa inay dadku wanaag iyo janno helaan. Sidaa darteed baa Cali markuu yidhi ma laayaa ilaa annagoo kale ay noqdaan, war islaamku wac baa la yidhi, laa ilaaha ila Allah jeclaysiin, xaqa iyo waxyaabaha Ilaahay ku leeyahay u sheeg. Waxaad kaloo tilmaantaa oo loo tilmaamay Cali dagaalku inuu ka fiican yahay haddii la heli karo si tartiib inay dacwada u qaataan. Hal qofood oo sababtaada ku soo hanuuna laa ilaaha ila Allah, nin gaal ah oo sababtaada u yidhaahda oo aad adiga sabab ugu noqoto, aad islaamka soo geliso, geela iyo xoolaha adduunka yaala oo dhan kuwa ugu fiican bay kaaga wanaagsan yihiin. Waayo markaasi geela cascas ayaa aad loo jeclaa. Maanta wax allaala waxa booskiisa geli karaa ayaa meesha ku jira. Sidoo kale xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qof walba waxa loo qadaray oo khayr ah oo Ilaahay u qoray qof ka qaadanayaa ma jiro. Dadkii oo dhan way dadaaleen, waa la soo jarmaaday, waa la soo kala cararay, waa la soo dadaalay. Cali ma yimid meesha may dheh. Cali kama soo qayb gelin. Cali indhaha xanuunaayey. Cali dadkii dabaalanaya habeenkii kuma jirin. Cali ma soo ordin. Dadkii oo dhan oo meesha yaala sadkii Cali u qornaa dadaalkay dadaaleen iyo meesha yimideen kumaysan qaadanin. Laakiin Cali buu Ilaahay ugu talagalay asagoo maqan. Risqi aad leedahay iyo wax alla kuu qoray cidkaa cunaysa ma laha. Wanaagga aan ku dadaalna keliya, wanaagga aan ku dadaalna waa lagama maarmaan. Wa can Anas anna fatan, wiil oo min Aslama, wiil fatoo dhallinyaroo reer Aslam u dhashay baa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii anigu uriidu alghaswa, duulaan baan doonayaa, walaysa macii, micigaygana ma ahaanin maa atajahazu bihi, waxaan ku diyaargaroobo, waxaan ku qalqaalo tago oo aan jihaadkii ku aadana ma haysto. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: i'ti fulaanan, hebel u tag, fa innahu qad kaana wuxuu ahaa tajahaza, mid diyaargaroobay, aaladdii iyo wixii dagaalka lagu bixi lahaa wuu diyaarsaday. Famarida, wuu bukado, wuu xanuunsaday, macnaha hubkii ka soo qaado iyo wuxuu diyaarsaday. Fa ataahu, waa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allah yuqri'aka asalaama, nabiga salaam buu kugu akhrinayaa, nabigii Alle salaam buu kuu soo faray, wayaquul, wuxuuna leeyahay uu ku soo yidhi: actinii, isii aniga, alladii kii tajahasta bihi, aad diyaargaraysatay, wixii aad qalqaalsatay aniga igu soo wareeji. Faqaala wiilkii wuxuu yidhi wax diyaarsaday ee bukooday: yaa fulaanatu, heblaayey, naagtiisii waa heblaayey, uctiihi sii ama actiihi sii alladii kii tajahastu bihi, aan diyaargaraystay, wixii aniga aan qalqaalsaday wiilkaani sii, walaa taxbisii minhu shay-an, waxna ha ka xabisanin, waxba ha ka reebanin. Odaygaaga hadduu haraayo oo nin islaameed la siinaayo, waxaan kala bax iyo kan ka reeb iyo ha isdhihin buu yidhi. Dumarku waa damac badan yihiin. Mar allaala markuu odagu wax amro uu dhaho qof waxaa sii ama kan weel bixi, waxbay ka reebtaan inta badan. Tii buu kala dardaarmaya: yaa fulaan, actihi sii aladii tajahastu bihi, kii aan diyaargaraysan qalqaalsaday, walaa taxbisii minhu, hana ha ka xabisan buu yidhi, ha ka reebanin minhu xaggiisa shay-an shay. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa tuxbisiin minhu, kama xabisatid oo kama reebatid xaggiisa shay-an waxba, oo haddaad ka reebato fa yubaarika laki, laguu barakeeyo, fiihi kaa dhexdiisa. Wixii aad ka reebatay maba lagu barakaynaya. Dhammaan faraha ka saar, kulli wax allaala wixii ani aan ku talagalay inaan ku baxo sii buu yidhi, shilin ha ka reebane.
Ogow, haddaad wax ka reebata lagu barakayn maayo. Barakadaa Ilaahay kaaga qaadaa subxaanahu wa tacaala. Waxba ha ka xabisanin oo ha ka reebanin. Laa tuxbisiina, kama xabisanaysid, minhu xaggiisa shay-an shay oo fa yubaaraka laki laguu barakeeyo fiihi, shaygaa dhexdiisa ma jirayso. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu fi altacaawuni cala albiri waaltaqwa waanu gelaynaa haddii Rabbi idmo, balse meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.